Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Maryoley Muscle waaye, mininka mininkiini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, hadda channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fiidiyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fiideogan waxaan ku wareysanaa Yaxya. Yaxya wuxuu ka mid yahay dadka aniga aan coachka u ahay. Fiideogan waxaan uga hadlaynaa intii aniga coach ku ahaa jirkiisa maxaa iska bedelay, inta aniga coachka aan u noqon ka hor meeqa kiilo ahaa, intii aan coach ku ahaa meeqa kiilo ayuu iska riday. Waxyaabahaasoo dhan ayaan fiideogan uga hadlaynaa. Marka fiideogan ila dhammaadkiisa fiirso, waxaa laga yaabaa wax inaad ka faa'iidid. Asxaabta, waxaa kaloo si sharaf leh idinkaga codsanaa fiideogan like na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh. Yaxya, soo dhawow. Adduunyada intee ka joogtaa? Meeqa sanaa jirtaa? Maxaa qabataa?
Waa dhowahay saaxib. Magacayga waa Amiin Yaxye, waxaan deganahay Germany, da-deyda waa 24 sano ya.
Yaxye, maxaa kugu kalifay inaad miisaan iska rido?
Waxaa igu kalifay inaan miisaan iska rido, waxaan ka tirsanahay boxing academy ama akademiyada oo feerka. Markaas miisaankayga aad ayuu u culusaa, kadibna waxaan u baahday personal trainer, qof oo yani trainer gaar ii ah oo trainer ama xaaladeyda mar walba aan ka wada sheekaysan karno. Saas darteed ay igu kaliftay inaan personal trainer raadsado.
Maasha Allah. Yaxya, meeqa kiilaa ahayd inta aadan bilaabin barnaamijka miisaan dhimista?
Markii hore waxaan ahaa 94 ilaa 93 inta udhaxaysa.
Meeqa bilood ayaa wadaa hadda? Meeqa kiilaan iska riday?
Hadda waxaan wadaa 2 bilood, waxaana ii suurta gashay ilaa hadda inaan iska rido 13 kiilo.
Okay, Yaxya, inta aniga aadan ila soo xiriirin, dad kale mala xiriirtay? Maxay tahay sababta aniga ay igu dooratay inaan coach kuu noqdo?
Haa, dabcan intaan adiga kula soo xiriirin ka hor way jirtaa inaan dad kale coaches aan la soo xiriiray, laakiinse mar walba waxaan raadinayay qofka ugu habboon ama ugu macquulsan ee xirfadan aan isdhaho qofkan ayaa kusii caawin kara si fiican. So marka waxaad ahayd qofkii markii aan wada sheekaysanay ayaad noqotay ugu habboonaa markaas.
Yaxya, programkii raashinka aan kuu suubiyey ma ku qanacsan tahay? Meeqa jeer intii barnaamijka aan ku guda jirnay labadii bilood, meeqa jeer aan kaa bedelay?
Barnaamijka cuntada, maasha Allah, aad ayuu u fiicnaa, waana ku qanacsanahay, maasha Allah. Ilaa hadda hal mar ayaan bedelay.
Maasha Allah. Laakiin maxay barnaamijka raashinka aan kuu suubiyey isbedel ma iskaga dareentay?
Maasha Allah, ha, isbedel weyn ayaa jiro. Waa sababta keentay inay miisaan badan iga dhaco.
Asxaabta, Yaxya nin maxayd ii sheeg mataqaana aabbo waaye, wuu shaqeeyaa, weegii 5 maalin uu shaqeeyaa. Qof meel jooga oo mataqaana training bes suubinaya ma ahan. Yaxya, raashinkaa kuusoo qoray meeqa mar ayaa maalintii wax cunaysay? Gaajona ma ku qabanaysay markii aa ku guda jirtay barnaamijka miisaan iska dhimista? Ilaa hadda xitaa waa ku guda jirtaa, laakiin gaajo ma ku qabataa? Raashinkaa kuusoo qorayna meeqa mar ayuu ahaa maalintii aa cunaysay?
Horta kolley gaajo saas oo badan ima qabato. Awal raashinka yani ima qiyaasnaan jirin, waxaan raba ayaan iska cuni jiray, laakiin hadda raashin qiyaasan ayaan cunaa. Caadi saddex mar ayaan maalinkii wax cunaa iyo hal mar hal snack ayaan cunaa.
Okay, gaajo ma ku qabataa oo calashaan wareer iyo waxaas ma dareentaa, mise adoo nin normal ah raashin ku filan cuno, energy uu ku training gareeyahayo, cardio suubiyo, energy uu ku shaqaystahayo, isla markaasna miisaan wuu kaa dhacaa, sax?
Ha, saas ayuu programkeena yahay, maasha Allah. Anoo shaqaysta, hawlahayga kalena raacda, aan wareer dareemin, caadina danahayga kale u qabsada ayuu miisaan badan iga dhacay. Caadina sida dadka saddex waqti ayaan cunaa, laakiin raashinkaan cunaya ayaa markaas.
Waxaa kaloo Yaxya rabaa inaan ku weydiiyo, raashinka la cabiranayo, raashin kastoo cunaysid maaragtay waa miisaamaysaa, dhib miya marka raashinka la miisaamayo?
May, waa very easy, waa wax iska simple ah, aad ayuu u fudud yahay, laakiin waxaad u baahan tahay in lagu tuso bes, at least sida loo cabiranayo, si u shaqeynayo.
Maasha Allah. Yaxya, waxaan ku weydiinaa, meeqa mar ayaa weegi cardio suubisaa, meeqa maraana training suubisaa ama gymka aadaa?
Weegi waxaan cardio sameeyaa ilaa 4 ilaa 5 mar ayaan cardio sameeyaa. Trainingkana waxaan sameeyaa ilaa 4 ilaa 5 mar isagana. Saasaan u training garaya.
Maasha Allah. Yaxya, maxayd ii sheegsaa, idinkugu sheegay aabbo waaye, qof shaqaystana waaye. Bilowgii way ku adkaatay trainingka iyo cardio inuu isku suubiyo. Markaas kadib waxaan Yaxya kula taliyey baaskiilada guryaha lasoo dhigto inuu soo dhigto. Kaas ayuu subaxdii markuu salaada tugto markaasuu cardiohiisa uu suubiyaa. Markuu dhameeyo kadibna shaqadiisu aadaa. Maasha Allah, Yaxya nin go-aan leh oo rabo inuu miisaan iska rida ayuu ahaa. Oo guriga Yaxya aad iyo aad mataqaana, I'm proud of you wallahi.
Mahadsanid, saaxiib.
Yaxya, maxaa kugu adkaa intii aan ku jirnay ama intii aan ku jirtay barnaamijkan miisaan iska ridista? Wixii ugu adkaa muxuu ahaa?
Horta kolley sideedaba wax kasta markuu kugu cusub yahay, wuxuu rababa ha ahaado, waa iska dhib badan tahay eeda la qabsanin. Laakiin wixii markaad muddo samaysid waxay noqonayaan wax oo daily routine, wax oo nolol maalmeedkaaga ka mid ah ood la qabsanaysa. Laakiin aniga xaggayga waxaan dhihi karaa markii ugu horreysay waxa igu adkaa cardio, waayo subaxii adigoo baahan oo hadda hurdada ka soo qaaday, qofku wuxuu rabaa inuu markaas wax cuno, laakiin waxay noqonaysaa inaad 45 daqiiqaad oo baahan cardio samaysid. Marka taas ayaan dhihi karaa wixii igu adkaayay.
Sax. Yaxya markuu ii imaanayay waxay ahayd 2 bilood ka hor. Markaas kadib Yaxya aniga barnaamijaan dejinay asiga noloshiisa ku salaysan, islamarkaana markino suu miisaan iskaga ridi lahaa asigoo noloshiisa kalena wata. Yaxya goalkiisa wuxuu ahaa 3 bilood gudahood inuu ku gaaro 80 kiilo. Wuxuu rabay 14 kiilo inuu iska rido. Hadda barnaamijkii waxaan wadnaa 2 bilood, 14 kiilona wuu iska riday. Yaxya, maadaama 14 kiilo aa iska riday, labiskaaga ka waran? Dharkii hore u haysatay ma kugu weynaadeen? Dhar cusub ma soo gadatay?
Kolley qasab bay noqonaysaa inay dharkii hore isbeddel weyn ayaa imaaday. Summerkan insha Allah waxaan rajeynaya inaan dhar kala gato, waayo dharkii hore aaday iga waaweynaadeen ayaan dhihi karaa.
Yaxya, intii aan coachka ku ahaa ama maxaa baratay? Mis leedahay mustaqbalka waad u baahan tahay inaad maxay coach dambe inaad qabsato ma u baahan tahay, mise wax badanaa baratay?
Horta kolley waxa weeyaan aniga waxaan markii hore raadinaya qof coach ah. Hadda adigoo kale, maasha Allah, ayaan ku imaaday qof coach oo waxaan rabay waxyaabo badan iga caawiya. Kow markii aan ku imaadayna waxaa jirta waxyaabo badan oon ka wada hadalay oon rabay yani oo ku salaysnaa yani goalkayga inaan barto muddadaas aad coachka ii tahay. Maasha Allah, wixii dhanna waan kaa bartay, waayo ma rabin inaan gymka intaan iska aado, miisaan iska rido, kadibna 2 bil kadib oon ama markaan dietka aan ka baxo oo kale wixii degdeg usoo laabtaan miisaankii. Waxaan rabay yani muddo dheer inaan sidan ama waxaan ku dhex jiro khibradna aan u yeesho, wax badanna aan barto. Marka maasha Allah, hadda ma islihi coach kale waa u baahan tahay. Wixii aan u baahnaana waad iga caawisay, walaalkay, intaad support garaysayna 100% mahadsan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, sharafay ii tahay inaan coach ku ahay. Yaxya, waxaan ku weydiinaa trainingka maxaa baratay?
Waxaan bartay already sida loo training gareeyo, cardioha qaabka loo suubiyo, sida cuntada loo qiyaaso, sida laisu miisaamo, waxyaabo badan aan kolley bartay. Marka maasha Allah waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Yaxya weli intaa coach ku ahaa maarkino jirkiisu wuxuu bartay, tan anaa ku daray, wuxuu bartay raashinka asiga u shaqaynayo, raashinka jirkiisa ku habboon. Feri, dadka qaarkiis markino raashino kala duwan markay cunaan reactionay ka suubiyaan. Bilowga hore mataqaana 3 week, 4 week igu qaadatay Yaxya jirkiisa inaan ka baranayo. Markaas kadibna asiga iyo anigaba waxaan baranay Yaxya raashinka asiga u shaqaynayo. Waana sababta maarkino iyadoo mataqaanaa waqtigii goalka aan dhiganay anagoo gaarin aan goalkeena gaarnay. Maasha Allah. Yaxya hadda 80 kiilo waaye. Weli waxaa rabnaa 2 kiilo inaan iska ridno. 2da kiilo markaan ridno kadibna markaas aan bilaabno muruq dhisid. Yaxya, waxaan ku weydiinaa, qofkii raba maanta miisaan inuu iska rido, ku wareersan, wuxuu u suubin lahaa, maxaa kula talin lahayd?
Aniga waxaan kula talin lahaa qofkii raba inuu miisaan iska rido, marka hore kow inuu qofka marka hore aamino inuu waxaan samayn karo. Intaada samaynin ka hor inaad wixii aamintid horta inaad qaban kartid waa meesha ugu muhiimsan. Markii aad aamintidna inaad raadsatid qof oo ku tuso wixii sida loo samaynayo, ama qof ku caawiyo, ama haddii aad awoodo oo kale qof coaching kuu sameeyo, maasha Allah. Markaas insha Allah qofka haddii ay ka go-an tahay waxaan go-aan dhaba qaatana, insha Allah uu kuu suurtagelaya sida ugu dhaqsiyaha badan, inaadanna sugin waqti badan ooda dhihin mar walba waqtigaanaan sameynaa, waqtigaanaan sameynaa. Aad mar walba markaas fursadda haysato. Intaasaan kula talin lahaa. Qof kastana wuu gaari karaa, it's easy markii lagu saxo wixii kaa qaldanaa.
Maasha Allah. Waxaa kaloo rabaa dadka inaan u sheego, Yaxya intaa coachku ahaa, labadii bilooda coachku ahaa, laba cheat meal Besuu cunay. Waxaa ani u qorin laba maxayd ii sheeg mataqaanaa raashin aniga u qorin oo cunay. Yaxya discipliinkiisa 100% aad u fiicnaa, aad iyo aadna u iga go'need. Hal maalin training muuse ka baaqan, hal maalin cardioha muuse ka baaqan. Saas darteed ma aragtay ayuu natiijadiisii iyadoo waqtiga la gaarin ama goalkiisa iyadoo waqtiga la gaarin uu gaaray. Muhiimadda ma ahan haddaad coach qabsatid, coachka adduunku fiican xitaa waa qabsan kartaa, laakiin wixii lagu soo qoray ama coachku xusuubi ku dhahay ama haddaadan coachka aaminaynin, markaas mataqaanaa natiijada way adkaanaysaa ama goalkaaga si dhaqsiga kuma gaaraysid. Yaxye, markaa fiirisid maarkino lacagtii coachinka kaaga baxday iyo natiijada aa gaartay ma isku qalmaan? Ma ku qanacsan tahay?
Horta maasha Allah, aad ayay isugu qalmaan, aad ayayna ugu ay isugu mid yihiin. 200% waan ku faa'iiday ayaan dhihi karaa. Natiijada aan gaaray ayaa 100% aada uga badan ama lacagta coachinka iga baxday. Marka maasha Allah, waa it's fair, wax oo macquul ama qiimo isku fiican, isu fiican waayo.
Yaxye, adoo macnaha daacad ka hadlaayo, coachingkeyga intee in leega ku qanacsaneed? Macnaha meeqa maraa weekii isla hadlaynay? See macnaha niyadda kuugu dhisaayay?
Maasha Allah, wallahi si fiican aad ii coach garaysay. Mar walba motivation ayaa i siinaysay. Mar walba wiigii saddex mar ugu yaraan waan wada hadlaynay, maalin walba waxay soo kordhay miisaanka intuu marayay. Maasha Allah, si fiican aadna ii support garaysay, si fiican aadna ii dhiirigelisay. Walaalkii, aad ayaad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar walbana waan ku respectigaas waan ku haya, saaxiib.
Mahadsanid. Fiiri, marka aniga coach ku ahay inaan program kuu soo qoro, markaasna mataqaana hal mar makuu sharaxayo meeshaas, macnaha sheekadeena maku dhammaanayso. Inta mataqaanaa aan go'aan ku gaarnay, hadday 3 bilood tahay, hadday 6 bilood tahay, hadday sanad tahay, intaas noloshaada kamid noqonaa. Saddexdii maalin maalina ismaqleynaa. Hadday wax kaa khaldamaan waa kuu saxaa, wixii kuu shaqayn waayo waan kuu saxaa. Haddaa wax qaladidna ma arkin, dhib weyn ma ahan, gadaalaan ka saxeynaa. Yaxya, maadaama hadda 14 kiilo 2 bilood gudahood ay kaaga dhacday, kalsoonidaada labiska kawar markaa labisan tahay oo xarakoonaysid, qoraxa hadda soo baxday, funaanada banaanka loogu soo baxaa, bal taas nooga sheekay wax yar.
Wallahi horta kalsoonida waa xagga qalbiga mar walbaba, laakiin waxaa jira qofku markuu cayilan yahay dharka si ayna si fiican marka ugu soo baxayaan, laakiin markaad xoogaa jirkaaga uu form leeyahay, uu shapekaaga u fiican yahay, wax walbaa dharka wax walbaa xiran kartaa. Adigana yani si psychology waxaa dareemaysaa happy inaa yani waad ku farxaysaa yani jirkaaga how it looks like. Marka maasha Allah.
Maasha Allah. Yaxya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyey, maadaama hadda maarkino miisaan badan uu kaa dhacay, dadkii ku yaqaanay markay kaa soo horbaxaan maxay ku dhahaan? Sokor maa kugu dhacday? Ma xanuunsatay? Maxaa lagu dhahaa bal?
Horta qofkii aanaan is arag muddo 2 bilood ah iigu dambeysay oo kale aad ayuu u yaabaa, wuxuu dhahaa: "Maxaa kugu dhacay? Miyaad xanuunsatay? What's going on? Ma depression ayaa kugu dhacay aad saas dhan ugu caatooday?" Laakiin ma aha ujeedada sidaas, goalkayga ayaa sidaas ah halkaas.
Inuu qarash kugu baxay dadka ma oga?
No. Absolutely no.
Inuu qarash iyo waqti kugu baxay dadka ma oga. Yaxya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka asxaabta gymka isla tegi jirteen ama gymka isku arki jirteen, adiga natiijada intaa leeg markaa suubisay, iyaga maxay natiijo ay suubiyeen?
Wallahi horta the differentiga noo mar walba dadka u dhexeeya taas ah. Aniga sababta aan coaching u rabay wuxuu ahaa, waxaan rabay mar walbaba inaan xirfadeyda xagga oo boxingka aan horumariyo ama aan meel fiican ka gaaro. That's why aan rabay inaan yani jirkeyga u dhisto ama aan hadda miisaan badan iska rido oo kale. Laakiin dhibaatada haysata dadka ugu badan waxa weeyaan qofkii inuu rabo inuu gym aado, xoogaa murqa soo dhisto, kadibna uu kasoo laabto, uu sugo summerka kale intuu imaanayo, haddana uu bilaabo bil soo training gareeyo. Aniga marka muhiimadeeda halkaas ma ahayn. Muhiimadeeda waxay ahayd yani waxa aan u fiirinayo, waxa aan daily routine ka dhigto, noloshayda dhanna aan ku dhex jiraayo. That's why aan u rabay yani in la coach gareeyo ama inaan wax barto. Qofna markaa anigoo kale weeyaan, waa qof raba inuu yani wax barto uu wax muddo badan ku dhex jiro. Qofna waa qof oo just for fun u sameynayo wixii oo raba un for few months ama few weeks inuu training gareeyo.
Maasha Allah. Yaxya, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Halkan aan kusoo gabagabeyneynaa. Adiga, walaashay, walaalkay, haddaa rabtid inaad miisaan iska ridid, haddaa rabtid murqo inaad dhisatid, emailkayga meeshaana kugu soo qoraa, coachaan kuu noqonaa, waxaana kaa caawinaa goalkaaga saa u gaari lahayd.
Asxaabta daawashada videogana daawateen, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Haddaa rabtiin wax video inaan kasoo suubiyana, commentiga hoos igu soo qora. Intaan videoga ka bixin, waxaan si sharaf idinkaga codsanaa videogan like na saartaan, commenti kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dhah. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa noo balane videogan videoga ku xigo. Ballanteenuna waa muruq.